Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalayta ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, taasi oo salka ku hayay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waa Wadan iyo Ucide. Mas-uuliyiintan ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalkan ka soo yeedhay maayirka degmada Burco. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu maayirku ku fashilmay shaqadii loo igmaday, balse aan wakhtigan looga fadhiyin inuu dhaliilo xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Maxamedow, waxa la yidhi Soomaalidu ninkay ariga kala quusato ayay geela u dirsataa. Mahmadaas waa mahmaa xaqiiqa ah, waayo adiga oo degmadaadii Burco aad maayirka ka ahayd, aynu ognahay si ay tahay, imanka muddo 7 sano baad xilkaa haysay. Toddobadaasna roobkii da'aba xanuun baa magaalada ka dhacay. Xanuunkaasna wuxuu ahaa nadaafad darro iyo fayadhowr la'aan. Wax alaaliyo wixii magaalada bulaacada ah ee laga qaadana ayagana halkan baa lagu daadiya. Markuu roobku da'o, daadkaa soo qaada. Magaaladii moos ma leh, waad og tahay. Habeen qura mooskaas iyadoo la awdo lama arag, iyagoo wixiiba isdhex wata ayuu magaalada daadku keenaa. Maalin kasta aroos cusub baad ku gelaysa, oo waxa weeye si aad xoolo aad leedahay oo khaasa iyo bakhaar adiga khaasoo kuu furan ayaad xoolihii qaranka sidaa doonta ka yeelaysa.
Waa mas-uulka keliya ee inta uu ka tegey dadkii meel iskugu geeyey, intuu degmadii ka tegey oo labaguun iskaga aroostay oo ummaddii, mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabkaa ee kaleba meeshaa isugu kulmiyey, ee u hoggaansami waayey guddidii COVID-19-ka, awaamiirtii ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka. Horta mas-uuliyad darradaasaa ka muuqata. Waa maayirkaa fashilan ee aan ummaddiisana waxba u qabanin, ee inuu wax qabtay iska daayey dadkii iyo xisbiyadii qaranka shirkadaha ku tilmaamaya. Waa mas-uulka noocaa u dhaqmaya.
Hadalka uu Faysal yidhine malaha dadku waanay u fiirsanine, waa hadal wada jira. Adaana caddeeyey inaad adigu xisbiyada qaranka inaad adigu jartay, haddeerna aad jari doonto. Faysal ma waxaan intaa ahayn buu sheegay, aad adiguba sheegtay. Waxa la wadaada waalif wax male iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaa lagaa maqlay. Ka guban arrinta waad qabtaa. Waxaanu leenahay horta hadallada ha loo fiirsado. Adiguna Baashow, maanta waxaad ka gubataa meesha ma yaalaan. Waxaanu ku leenahay sidaa aad sheegatay haddii aad tahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay.
Dhaleeceeyey labada xusbi oo uu yidhi waxay u dhaqmayaan sidii shirkadaha. Guddoomiye, anna waxaan u aragnay labadaa niman hawshoodii haya oo dowladda wixii dhaliila dhaliil ee saaran ka sheega, oo nin walba shaqadiisi waa haya. Marka meesha adigu aad kala qaadaa shirkada ku sheegtay, horta anu waan la yaabay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV,